Waxaa dib loo bilaabay barnaamijkii Xogta Daahsoon.
Waa fiidnimo Sabti ah, miilaadiyaduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha sideedaad sanada 2025. Macluumaada ku aadan tirada dagaalyahanada Xamaas, taas oo noqotay arrin gudaha Israa'iil gilgisho. Faanooli fare kama qodno. Waxa ay leeyihiin sirdoonka Israa'iil, tirada dagaalyahanada Xamaas ay haystaan aad bay u badan yihiin ilaa iyo hadda, xaaladuna meel adag ayay maraysaa. Iyana waan idiin haynaa macluumaad ku saabsan arrintaas iyo guud ahaan xaaladda marinka Gaza. Qodobada sidoo kale aad maqli doonta iyana waxaa ka mid ah wasiirkii ugu horeysay oo ka mid ah dowladaha reer Yurub ayaa isu casilay arrinta Gaza darteed. Waa wasiirka arrimaha dibadda dalka Holland, Casper. Waxa uu leeyahay, maadaama dowladeeda ay wax ka qaban weysay reer Gaza arrinteeda iyo dhibaatada loo geysanayo, aniga qayb kama noqonaya taariikhdan mugdiga, waan iscasilayaa. Waxaan hubaa madax badan, wasiiro badan iyo mas-uuliyiin Carbeed in ninkani uu ka qiimo badan yahay go-aanka uu qaatay marka la eego. Iyana waanu dul istaagi doonaa. Wasiirka arrimaha dibadda Norwayna waxa uu si daran u caambaareeyey Israa'iil waxa ay ka wada marinka Gaza. Waxaad sidoo kale barnaamijka ku maqli doontaa Maraykanka oo sheegtay inay dib u eegis ku samayn doonto 55 milyan dad wato oo viisa kusoo galay gudaha Maraykanka. Haddaad maqli darka sharci la-aanta ayaa la raadsanayaa, hadda kuwa sharciga kusoo galay gudaha Maraykanka, weliba viisa hayst oo uu ka mid yahay green cardka, ayaa la daba joogaa. Aynu ku bilowna barnaamijka qodobka ugu horeeya fiidnimadan. Wasiirka xagjirka Israa'iil Ben Gvir, oo ay dalal badan ka mamnuuceen in dalkooda uu soo galo, qaar ahaan dalalka Yurub oo ay ka mid tahay Slovakia iyo kuwo kale, ayaa maanta waxaa lagu waramayaa gudaha Israa'iil in lagu eeryaday, sida ay qorayaan warbaahinta Israa'iil iyo kuwa caalamka, Aljaziira iyo kuwo kale. Ben Gvir ayaa lagu waramayaa maanta oo Sabti ah isagoo booqanayay goob synagogue oo ah meelaha Yuhuudda ay wax ku caabudaan, ayaa waxaa ka hor yimid koox mudaharaadyaal ah. Markii ay arkeen qofkan hor socda inuu yahay Ben Gvir, waxay si carale ugu dhawaaqeen inuu yahay argagixiso xag jir ah, naxariis aan lahayn, reer Gaza dhibaateeyey, khatar geliyey dadka Israa'iil laga haysto. Ben Gvir waxa uu mooday dadkani inay si caadi u hadlayaan, laakiin waxa uu dareemay dadkan tirada badan ee dhankiis u soo socdo. Waxaa arrintii wax ka qaban waayey qoladii ammaankiisa qaabilsanayd. Waxay noqotay inuu lugihiisa ku baxsado. Waxay noqotay sheekadii ugu hadalaynta badnayd. Ma ahan meesha lagu eryanayo Qaahiro iyo Imaaraad iyo Sacuudiga iyo ma ahan wadan Muslim, ma ahan Gaza iyo dhulka reer Falastiin ee hadda Falastiiniyiinta ku sugan yihiin ma ahan. Waxa lagu eryanayo waa gudaha Israa'iil, deegaanada ay gacanta ku hayaan ee uu maamulo, taas oo mar kale muujinayso sida xitaa maamulka Netanyahu gudaha Israa'iil looga dhibsaday oo dadkii xitaa Yuhuudda qaar ka mida. Maanta muuqaal ka mida muuqaalada aadka loo hadalay waxaa ka mid ahaa mid ka mida wadaadada Yuhuudda, rabbi loo yaqaan, oo ooyayo kadib markii la tusay muuqaalada caruurta reer Gaza iyo dhibaatada gaarayso, iyadoo maalinba maalinta ka dambeysa xaaladdu ay kasii darayso. Ben Gvir waxaa la sheegay maanta in lagu dhex eryaday synagogue gudihiisa, oo haddii mudaharaadyaashan ay qaban lahaayeen qaarkood aad u caraysnaayeen oo meel la sare aysan lahayn. Waxayna ku eedeeyeen inuu yahay ninka hortaagan in wadahadallada hore ay u socdaan, ninka hortaagan in xaaladda cakiran ee Gaza ka taagan iyo dhibaatada dadka reer Falastiin xal in loo helo, ninka ay ka dhaqaaqdi laadahay inuu yahay ayay sheegeen. Waana sida ay warbixinada iyo marka ay dood ku saabsan dagaalka in lasoo afjaro ama xal loo helo, Ben Gvir iyo Smotrich iyo rag kale ayaa noqda kuwa mar walba is-hortaago oo Netanyahu lagu waramaya inay iyagu saameyn ku yeesheen. Inkastoo xaaladda Gaza ay sii adkaanaysa maalinba maalinta ka dambayso oo dadka reer Falastiin tirada ka dhimanayso, maanta keliya waxaa lagu waramayaa tirada dhimashada dadka reer Gaza inay aada u badanayso, baahida inay sii maalinba maalinta ka dambayso macluusha ay kasii darayso, iyadoo shalay si rasmi ah hay-adaha Qaramada Midoobay UN-ka ay u sheegeen Gaza inay tahay meesha adduunka maanta macluusha ugu daran ay ka jirto, oo cuniyari, nafaqa darro intaba ay jirto. Waxaana intaa usii dheer ammaan darrada dadka reer Falastiin ay wajahayaan, taas oo ay sababtay dagaalka Israa'iil halkaa ay ka wado. Walaalaha qiimigalow, qodobka markaynu toos uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa arrinta yaabka leh ee dhanka Israa'iil ka yimid. Sirdoonka Israa'iil waxa ay la wadaageen hay-adaha fulinta iyo kuwa militariga Israa'iil.
Tirada rasmiga ee ilaa iyo hadda iyaga qiyaas ahaan rasmi lama dhihi karo, laakiin si rasmi iyaga usoo gudbiyey. Waxay la wadaageen intay aaminsan yihiin ama ay heleen tirada la qiyaasayo kooxaha iska caabinta, gaar ahaan Xamaas keliya inay haysato. Dabcan inay ka badan yihiin baa laga yaabaa, inay saxayeen baa laga yaabaa, laakiin iyagu hadda waxay leeyihiin 20,000 oo dagaalyahan ayay ilaa iyo hadda hayaan.
Haddaba qaybaha dambe ee barnaamijka ayaa war xiisale idinkaga hayaa. Haddaba teleefonka Sheekh Cabdixayi wuxuu ku qoran yahay intuu hadlayo shaashadda, marka halkaaba ka qoran doontaan cid kasta oo wax la baxaysa sheekhana wixii aad ku tabaruci kartaan dadkaas u mariya. Marka waa kaas sheekha nageysano.
Waxaan u baahannahay marka sadaqada lasoo badiyo hadda xilliga ay ku jiraan oo xilli yani qabow ah oo dharkii qabowaha loo baahan yahay, iyo iyadoo haddana lagu sii adkaynaayo deeqdii gelaysay. Laakiin innaga si kasta oo loo adkeeyo, xilli ay ka daran tahayba waan gelin jirnay sadaqadaas aan baxsanayno. Meeshii aan marin jirnay baan haddana marinaynaa. Dadkii horena waan u ducaynaynaa, kuwa horlana waan ugu baaqayna inay kasoo qayb galaan. Allah idin barakeeyo, kasoo qayb galaa. Waxaan kasoo salaamaynaa xafiiska hay-adda culimada Falastiin oo aan marti u nahay, oo hawsha aan u imaanayn ay tahay inaan garab ku siino si loo kaalmayn lahaa walaalahaas dhibaataysan. Ilahay idin barakeeyo, xoolahaad baxsanaysaana Allah idin barakeeyo, meeshaad kasoo bixiseen wax ka badan Allah soo geliyo. Caruurta Ilahay subxaana watacaala idinku kaalmeeyo, tarbiyadooda idinku hagaajiyo. Inta xanuunsanna Allah ku caafiyo, inta maqan ee dhibaato ay haysatana Ilahay dhibaatada ka qaado. Waa mahadsantiin shacbiga Soomaaliyeed.
Ka faa'iidaysa fursadan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaase cajiib ah, Israa'iil kumanaan kun, 100,000 ka badan ayaa ku sugan Gaza. Waxay hadda raadinayaan 200,000 oo kale inay kusoo daraan. Waxa lala dagaalamayna waa 20,000. Dad ku dhow half milyan dagaalyahanaha, qalab dhammaystiran haysto, hub dhammaystiran haysto, daawo hayst, kii dhaawacma hore helicopter gargaarka degdega loogu talagalaa jiro oo hore ka qaadaysa haystaan. Waxaasoo dhan baa u diyaarsan. Haddana 23 bilood ayaa waxaa lagu waramayaa Israa'iil inay ku guulaysan waayeen inay dagaalkan jaha u bixiyaan, dadka laga haysta la soo daayo, Khazana ay qabsadaan. Waa sida iyagu ay raadinayeen, laakiin waxay u muuqataa in xaaladdu ay intaasoo dhan u saamixin Israa'iil. Taa beddelkeeda kooxaha iska caabinta bishii toddobaad iyo bishii lixaad ayay ahaayeen bilihii weeraradii ugu badnaa Israa'iil ay kala kulmeen marinka Gaza, iyagoo bisha hadda aynu ku jirno sideedaadna weeraro kale ciidanka Israa'iil ay la kulmeen, taasoo mar kale kor u qaaday tirada dhimashada iyo dhaawaca ciidanka Israa'iil ay la kulmeen. Warkan maanta soo baxay ee tilmaamaya in in ka badan 20,000 oo askari kooxaha ama dagaalyahano kooxaha iska caabinta ay Gaza ku haystaan waxa ay muujinaysaa sida xaaladdu ay weli u adag tahay oo dagaalka Gaza, sida Netanyahu iyo kooxdiisa uu ku adkaysanayo weli inay doonayaan dagaalku inay ballaariyaan oo ay sii wadaan, inkastoo shalay uu sheegay inuu doonayo in miiskii wadahadalada lagu noqdo, laakiin shuruudaha kooxaha iska caabinta wax laga bedelo. Weli ma sheegin waxa rasmiga ee laga bedelayo, laakiin waxay Israa'iil ku adkaysanaysaa in maamulka Gaza lagu wareejiyey cid aan ahayn dowladda Falastiiniyiinta ee ka dhisan Daanta Galbeed ee uu hogaaminayo Maxamuud Cabbaas. Waxaa maalmo ka harsan yihiin shirka Qaramada Midoobay, xilligaas oo dowlado badan oo reer galbeeda oo ay ka mid yihiin Canada, Australia, maaragtay Britain, France, Germany iyo kuwo kale dhammaan ay ballanqaadeen inay ku dhawaaqi doonaan aqoonsiga dowladnimada reer Falastiin. Xilligaas ka hor Netanyahu suurtagal ma tahay ayay leeyihiin khubarada in dagaalku uu dedejiyo, laakiin hadda waxaa ka harsan maalmo xilliga la fadhiisanaya Qaramada Midoobay. Xilligaas haddii lagu dhawaaqa, laba arrin baa meesha ka imaanayso. Kow, dowladdii lagu dhawaaqay reer Falastiin ee ay aqoonsadeen dowladaha dhan, ku dhawaaqista waa aqoonsigay ku dhawaaqayaan, xaggee ku shaqaynaysaa ay Israa'iil ku hanjabayaan. Laakiin dadka arrimaha siyaasadda iyo xiriirka caalamiga wax ka yaqaana waxay leeyihiin, iyo shuruucda caalamigaba, tani waxay fududaynaysaa Falastiiniyiintu inay yeeshaan hal weji oo loogu hagaago. Waxaa arrintan inay qaabkan ku socoto oo runtii wax isbedelaya maalinba maalin ka dambaysa inay tahay waxaa caddaynaysa kooxaha iska caabinta Xamaas. Iyagu waxay leeyihiin waynu soo dhoweynaynaa dowladaha reer Yurub iyo guud ahaan Westiga, reer galbeedka, ee sheegay inay aqoonsanayaan dowladnimada reer Falastiin. Waa Xamaas, la soco. Sidoo kale dowladda Maxamuud Cabbaas Daanta Galbeed way soo dhoweeyeen, laakiin cilada ugu weyna jirtaa waxay tahay Dowladahan waxay aqoonsanayaan Maxamuud Cabaas iyo kooxdiisa, laakiin Maxamuud Cabaas iyo kooxdiisa waxaa laga rabaa bil gudaheed inay doorasho ku qabtaan. Doorasho may qaban karaan? Ma suurtagelaysaa? Ilaan xaaladii weli Daanta Galbeed Israa'iil haysato, maalin walba daday ka afduubataa, waxay rabtay ka samaysaa. Gaza dagaal baa ka socda, dhibaata ka jirto, rafaad weyn baa taagan. Israa'iilna waxay leedahay xitaa Maxamuud Cabaas iyo kooxdiisa ma aaminayno. Yaa loo dhiibayaa marka? Waxay leeyihiin waa dameer iyo labadiisa dhagood. Waa ninkii isku dayay xitaa inuu Israa'iil soo dhaweysto, Maxamuud Cabaas, oo ku tilmaamay kooxaha iska caabin sida eeyo oo kale inay yihiin, uguna baaqa hubka inay dhigaan, Khazana ka baxaan. Iyadoo dagaal socdo wuxuu leeyahay hubka dhiga, Khazana ka baxa. Arrintaasi ma saamixi doontaa? Si kastaba ha noqotee, warka Israa'iil ka soo yeeray ah tirada askarta ay haystaan iyo aqoonsiga waxaasoo dhan iyo guud ahaan xaaladdu siday maalin walba isu babedelaysa waxa ay muujinaysaa halista weyn ee meesha ka jirto. Waxaynu soo gaarnay guntii gabagabadii barnaamijkeena fiidnimo. Qaybtan fiidnimadan waxaynu iskula eegaynaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Netherlands ama Holland, labada magacba waa la yidhaahdaa, ayaa noqday wasiirkii ugu horeysay ee arrimaha dibadda dalalka reer galbeedka, gaar ahaan qaaradda Yurub, ee isku casila arrinta reer Gaza darteed, kadib markii Casper, sida uu sheegay, uu ka qustay in dowladiisu ay wax ka qabato ama ay cambaarayso oo ay tallaabo cunuqabateena saarto. Keliya cambaaraynaysan ku filnayn. Waxa uu ku doodayaa waxaa loo baahnayd in Israa'iil loo ololeeyo sidii cunuqabateyn lagu saari lahaa, aan lagu eeganin xaaladan ay dadka bani aadamka reer Gaza sida ay ula dhaqmayso. Wuxuu leeyahay damiirkaygu ima siinayo inaan ka mid noqdo taariikhdan mugdiga ah madaxda adduunka maanta ka jiro. Aad baan uga xumahay, buu yidhi. Haddii aanan waxba qaban karaynin, waa inaanan qayb ka noqon, buu yidhi, musiibada iyo dhibaatada loo geysanayo dadka reer Gaza. Sidaa darteed waxaan gartay, buu yidhi, anigoo ah wasiirka arrimaha dibadda dalka Holland, inaan iska casilo xilkayga. Waa tallaabadii ugu horreysay ee la qaado. Tan waxay muujinaysaa in Israa'iil aada loo dhibsaday, dagaalka Gaza laga hor imaaday, wadamada Yurub xitaa kuwa aanan waxba ka qaban karin inay dhibsanayaan oo dadkii ay ka hor yimaadeen, mas-uuliyiintii ay qaati ka taagan yihiin. Wasiirkan dhowr jeer buu cambaaray, si xun buu u hadlay. Ugu dambeyn markii golaha wasiiradii iyo dowladii Holland intay fariisteen arrintu ay ka doodeen, u arkay inaan cunuqabatayn ka soo baxaynin oo aanan tallaabo Israa'iil laga qaadaynin, waxa uu go'aansaday in isaga inta karaankiisa uu sameeyo, taasoo inuu iskaga tago xilkan arrimaha dibadda. Waa jago weyn wasiir arrimo dibadeed, qof inuu ka tago arrin fudud maahan. Ka waran, qof baa hantidiisii ku waayay Gaza darteed, qof baa shaqo looga eriyey, dadka qaar shaqa looga eriyey, shaqadoodii ku waayeen. Yaa gabar AI u shaqaynaysay CEO-geeday ay la dooday arrinta Gaza darteed, maadaama AI-da ay qayb ka ahayd waxyaabaha maaragtay Gaza ka dhacay. Shirkaddii ay u shaqaynaysay way diiday inay kasii shaqayso. Gabar muslimadeed way ka tagtay. Hadda wasiirkan muslim maaha, laakiin waa bani aadam, dadka insaaniyada ku jirto, dad insaan waxaa aqbalayna ku jiro. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda dalka Norway isagana waxa uu cambaareeyey waxa ay samaynayaan Israa'iil iyo musiibada ka socoto marinka Gaza. Waa Espen. Espen waxa uu leeyahay ma ahan wax la eegan karo waxa Israa'iil ay ka wada Gaza, waa in caalamka hal go'aan laga wada qaataa oo aanan la eeganin. Waxa uu Israa'iil ku eedeeyey inay tahay midda hortaagan kaalmo ku filan marinka Gaza inay soo gasho, iyadoo maanta adduunka lagu tilmaamayay Gaza inay ka taagan tahay macluul bani aadammatii ugu darnay taariikhda aadanaha soo marta. Waxa uu ku baaqay in Netanyahu iyo kooxdiisa deg deg ay u fasaxaan raashiinka Gaza soo gelayo. Magaalo dhan oo baabuur soo gelaysa lagu quudinaya, ka war, gudaheeda aan ganacsi ka jirin, dhaqaale ka jirin, dagaal uu ka jiro, burbur uu ka jiro, ayaa adduunyadii laba qayb noqotay. Qaar cambaareenkoo kooban tuurtuurto, wadahadale iyo heshiisinaan ka shaqaynana dhahdo, iyo qaar ka aamus. Cid walboo damiir leh ma eegan karto waxa maanta reer Gaza ku socda. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu ku soo xiraynaa, walaalaha qiimiga lahow, Maraykanka waxa ay shalay ku dhawaaqeen inay qaadayaan tallaabo aada u culus oo runtii la yaab ku noqotay guud ahaan dunida, taasoo ah inay dib u eegayaan 55 milyan oo viisa dadka sharciga ku joogaas kusoo gale ah. Fiisa ardaynimo ha noqoto, fiisa dalxiis ha noqoto, dadka fiisaha multiple-ka ah ama lagu soo noqnoqdo gudaha Maraykanka haysto dib u eegisaa lagu samaynaya. Dadka haysto green cardka waxa loo yaqaano iyagana dib u eegis ayaa lagu samaynayaa.
Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga lahu, waxay u muuqataa Maraykanka deportationka iyo tarxiilka uu wado inuu maalinba maalinta ka dambaysa uu kasii darayo, oo dad hadda nidaam sharciga kusoo galo iyaga raalli ka ahaya madii loo soo jeestay. Qaybaha markeen meesha u gudubno, war degdeg oo hadda soo dhacay ayaan kusoo xirayaa barnaamijka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa sheegay in yar ka hor, waxa uu leeyahay waa inaan si degdeg ah usoo afjarnaa dagaalka Gaza, islamarkaana aan wax ka qabanaa dayaca ka socda baraha dacaayadda, aan idhaahday, raalli ahaada. Waxa uu leeyahay waa inaan wax ka qabanaa dacaayadda ka socota baraha bulshada. Aad bay ugu adag tahay in lala dagaalamo marin habaabinta iyo beenta lagu faafinayo baraha bulshada. Netanyahu waxaa soo kartay barnaamijyada iyo xaaladaha maalin walba Gaza looga hadlayo iyo sida looga faaloonayo. Wuxuu u adkaysan layahay dhibaatada ka socota Gaza in laga sheekeeyo, wuu u adkaysan layahay. Dadka qaar barnaamijyada maalin walba Gaza ka hadalno wax caadi aad moodaan. Dadaa maalin walba Twitterka, English, Carabi, ay luuqad walba oo lagu hadlo, haddii macluumaadkii dhibaato Israa'iil ay wado laga hadlo, culeysaa fuulaya. Waana waxaad uu leeyahay dagaalka waa inaan joojinaa, waxaan socda looma adkaysan karo uu leeyahay. Bal ka war, reer Gaza waxay u adkayseen duqayn, duulimaad iyo maara dhibaato ku dhacday. Isagana wuxuu u adkaysan layahay waxa dhacaya in laga sheekeeyo, ilaa wariyaashii Aljaziira la dilo oo dhibaato ay ku dhacdo, maaragtay, raggii isbuucii hore la dilay iyo kuwa kale.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.